Dhegaystayaal, waa barnaamijkeennii taxanaha ahaa oo ku saabsanaa sheekooyinka Qur-aanka. Maantana waa qaybtii toddobaad, sheekadii Nebi Muuse, nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Xilligii reer Israa'iil ma jirin qolo sidooda oo kale uu Eebbe u barwaaqeeyey oo uu u barakeeyey. Fircoon oo muddo dheer si walba u cadibi jiray ayuu Rabbi ka badbaadiyey. Iyaga oo arkayana isaga iyo ciidankiisii ayuu baabi'iyeyoo huf ka dhigay. Wuxuu ka yeelay dad gob ah, iyagoo awal hore ahaan jiray addoommo dulli ku nool. Wuxuu Rabbi dhexdooda ka soo saaray tiro nebiye ah oo hanuun u keenay, iyaga oo markii hore ahaa kuwo ay aqoontoodu gaaban tahayoo baadinimo ay harsatay. Dhadhaabtii ayuu u kala jeexay, wuxuuna u soo dejiyey malab cir iyo hilib shimbireed. Ummadaha kale oo idil wax aan loogu deeqinna waa loogu deeqay. Si uu u sii barwaaqeeyo, wuxuu Eebbe nebigiisa Muuse ugu waxyooday inuu u horkaco, iyaguna ay furtaan dhulka muqaddaska ah ee gobolka Shaam ka tirsan. Waa dhulkii yabooha ee, nabadgelya korkiisa ha ahaatee, Nebi Ibraahim uu Eebbe u ballanqaaday inuu u gacangelin doono warasadiisa kuwooda wanwanaagsanee shareecadiisa okoboon. Ha yeeshee, reer Israa'iil waxay ahaayeen qolo sanka laga tolay oo quursiga qaayiibtay, qolo in la hoggaansado oggolaatay oo inna wax dhiidhi ahi aanu naftooda ku jirin. Waxay ahaayeen qolo aanay rarashadu waxba la ahaynoo dullaysigii fircoonnada iyo dulmigii taliyayaashu ay jilciyeen, qab oo idilna ay maskaxdooda ka tirtireen. Waxay u ekaayeen duul waayo hore geeriyooday oo qalfoof maran un ah, dhaawac dambe oo loo geystaana aanu danqi karin, xanuujinna karin. Mar alla markay maqleen ereyga duulaanka amaba ereyga dalfurashada, markii la faray inay galaan magaalada Ariixa oo ay ka eriyaan qolooyinka Xaysiyiinta iyo Kancaaniyiinta ah, halkaasna ay ka dhigtaan dhul ay degaan oo iyaga khayr iyo barako badan u leh. Markay arrintaa ogaadeen ayaa waxaa soo shaacbaxay fulaynimo, taagdarro iyo qabyari wixii naftooda ku abuuraa. Waxay Muuse u sheegeen dhulka uu ku duulinayo inay deggan yihiin qolo aan loo birdhigi karin, sidaa darteedna aysan iyagu gelaynin tan iyo inta ay qoladaasu ka baxayso. Waxa ay geli doonaan oo qura haddii ay qoladaasu ka baxdo. Waxaad mooddaa inuu damac ka hayay mucjisooyinkii ay u barteen inta loo adeejiyo in qolada magaalada haysata shidayaari bannaanka looga saaro. Waxay malaha rajo ka qabeen inay dhulka furtaan iyaga oo aan waran tuurin oo aan dhaawac yarina Eebbe dartii ku soo gaarin. Taasina waa caadada kuwa fadhiidka ah ee taagta daran misna fulayada ah. Hase ahaatee, intooda badan waxa aan la mid ahayn kana duwanaa laba nin oo Eebbe qalbigooda iimaan ka buuxiyey, laba nin oo Rabbigood u hoggaansanaa, daacaddiisana aan marna ka bixin. Qoladoodu wixii ay qabtay ma ay qabin, sidii ay u hadleenna way ku diidanaayeen. Waano iyo waxusheeg ayay ula jeesteen, waxayna isku dayeen jidka hanuunka inay ku duwaan. Waxay ku booriyeen albaabkeeda intay abbaaraan inay magaalada galaan, iyaga oo u sheegay haddii ay sidaas yeelaan inay iyagu guusha yeelan doonaan. Waxay ugu dambaystii ku waaniyeen Rabbi inay tala saartaan haddii ay yihiin kuwo isaga rumeeyey. Hadalkaas nuxurka lihi reer Israa'iil waxba uma u tarin. Waxay dib ugu noqdeen sheekadii fulaynimada iyo baqdinta. Waxayba ku soo kordhiyeen edabdarro, canaad, doqoniine iyo isyeelyeel. Hadal aan la xamili karin oo laga danqado ayay Nebi Muuse u soo jeediyeen. Waxay ku yidhaahdeen, inta ay qoladaasu magaalada ku jirto, annaguna weligayo iyo Allahayo geli mayno. Annagu halkan baannu iska joogi oo aannu iska fadhiyaye, kacoo adiga iyo Rabbigaa dagaal taga oo ku duula. Muuse ayaa hareerihiisa eegay oo wixii tubnaa ka fiiriyey cid uu isku halleeyo iyo koox uu hiil weydiisto. Walaalkii Haaruun cid aan ahayn oo u garbaysa ayuu waayey. Waa laba ruuxoo keligooda oo tol wax u lileeye iyo taagba meel cidlo ah ka taagan. Waxaa hor jooga col xoog leh, awooddiisu ay xaddhaaf tahay oo ciidan badan ka kooban. Markaas buu xagga Eebbe u jeestay oo af labadii yeedhay, Eebbow, naftayda iyo Haaruun cid aan ahayni gacan iiguma jirtee, annaga iyo qolada daacaddaada ka baxday na kala gee oo ur noo kala bix. Maalintaa buu Rabbi u waxyooday oo ku yidhi, Muusow, duulkaas faraha ka qaad. Waxaan ku xukumay inuu dammaad ku dhaco oo ay lamadagaanka ku kala firdhaan. Muddo 40 sano ah ayay salka meelna dhigi waayeen.
Damaadkaa ha ku jireen inta ay qabjabayaan oo kuwa haatan madaxda u ahi ay dhammaanayaan. Sidaas ha isaga daba tageen inta ay u soo baxayso da' cusub oo ka dhiidhiyi karta dullaysiga, duulaanka iyo jahaadkana aan ka waaban doonin. Haatanna waa sheekadii sacii ay reer Israa'iil ku fidnoobeen ee iyaduna xiriir la leh sheekooyinka Nebi Muuse ee Qur-aanka ku soo arooray. Waxay ahayd, duqii reerka ayaa gaboobay. Wuxuu dhab u dareemay maantii uu dhiman lahaa inay soo dhowaatay. Addoon wanaagsan oo dhaldhalaalka nolosha aan ku hodmin ayuu ahaa, addoon eebbihiis kalsooni weyn ku qabay. Hanti adduun wuxuu ka lahaa sac uu subaxdiina foofsado, habeenkiina uu soo hoysado iyo wiil madi ah. Kolkuu xerada keeno ayuu qalbi iimaan buuxiyey Rabbi ula jeestaa kuna ducaystaa: Eebbow, sacaas baan kula magan galay, inta uu wiilkaygu ka koraayo u ilaali oo ku sin. Waxuu sidaas ahaadaba, maalintii dambe ayuu duqii geeriyooday. Wiilkiina wuxuu u haray sacii oo qudhiisu ahaa hanti adduun oo aan isku hallays lahayn. Naxariista Eebbe ayaa xolo oo idilka wanaagsan kana raandhiis wacan. Maalintaas buu wiilkiina bilaabay inuu sacii dhaqaalaysto, isaga oo mar walba ku dhaadanaya magacii wanaagsanaa ee uu aabbihii ka dhaxlay. Guurtida reer Israa'iil waxaa ku jiray oday isaguna aad hodan u ahaa oo Eebbe barwaaqo adduun oo idil u gacan geliyey, dad oo dhanna ka lahaa inan madi ah oo waxaas oo hanti ah keligiis u hadhi doona. Ha yeeshee, ilma adeeradii oo sabool u badnaa ayaa odaygii xasday oo hantida uu haysto u quuri kari waayey. Iyaga oo wada jira ayay weerar ku soo qaadeen oo duqii gowrac ugu jiideen. Dabadeedna intay qolo kale ku masabiteen ayay weliba dhiiggiisiina u sheegteen. Colaad kulul baa oogantay. Warmihii baa la isu looshaday, dagaal ba'anna waa la isu diyaariyey. Markay ribatay oo ay tala cirka isku shareertay ayay waayeen Nebi Muuse mooyee meel kale oo ay u ciirsadaan. Inuu u garnaqo duqa la dilay, cidda dishayna uu isagu u sheego intay goosteen ayay xaggiisii u kaceen. Nabadgelya korkiisa ha ahaatee, Nebi Muuse ayaa eebbihii arrintii loo soo kaashaday isna wax ka weydiiyey. Dabadeedna wuxuu qoladiisii u soo faray inay sac gowracaan, sacaas carabkiisa inay ninka meydka ah ku garaacaan, markaasoo intay noloshu ku soo noqoto uu isaga qudhiisu ciddii dishay u sheegi doono. Duul caqligii laga siibay ayay ahaayeene, taasi way la ahaan weyday, waxayna u qaadan kari waayeen awoodda Eebbe inay wax walba suuro gelin karayso. Waxay u qaateen inuu Muuse ku jeesjeesaayo, garashadoodana uu yasaayo. Markaas bay ku afnaqeen oo la murmeen. Dabadeedna wuxuu ku yidhi: Rabbi ayaan ka magan galay kuwa aqoonta daran inaan ka mid noqdo. Maalintaas uu rasuulkoodu amray hadday sac uun soo qabsadaan oo ay gowracaan uu ku filaan lahaa. Ha yeeshee, murankii ayay badiyeen, su'aalo aan loo baahnayn oo saca ku saabsanna way soo jeediyeen. Markaas buu Rabbi arrintii ku adkeeyey oo sacii ay gowraci lahaayeen looga dhigay mid leh calaamado gaar ah. Kumase ay waantoobine, way ka sii dareenoo muramadoodii sii kordhiyeen. Runtii arrintani waxay ahayd mid maskaxda caadiga ah ee aadanaha ka weyn, iyaga garaadkooduna aanu suurayn karin. Waxay isweydiiyeen su'aal baadinimadooda muujinaysa oo ahayd: sacaani waa mid sidee ah? Ma lo'dii aan naqiinay mid ka mid ahbaa, mase waa mid ka duwan oo astaamo u gaara leh? Eebbe ayaa kolkaa u iftiimiyey oo u sheegay saca laga rabo inay gowracaani inuu yahay mid ay da'diisu dhexdhexaad tahay oo aan duqna ahayn, qaalinna ahayn. Waxaa lagu amray waxa la faray inay fartoomaan. Ha yeeshee, warkaasi wuu qancin waayey. Waxayna Muuse ku yidhaahdeen: Rabbigaa noo bari si uu saca midabkiisa noogu caddeeyo. Wuxuu yidhi: Eebbe waxa uu idin leeyahay sacu waa sac aad cillaan guduud u ah oo ruux kasta oo indhaha la raaca farax geliya. Waxbase uma ay tarin jawaabtaas Eebbe ee la yaabka lehi. Tilmaantaas buuxdana waxay ka qaadeen uun wareer iyo demani siyaada ah. Caqligii baa dabool culus laga saaray. Waxba way u kala caddaan waayeen. Kolkaas bay su'aashoodii hore ku soo celiyeen, iyaga oo ku andacoonaya inay lo'dii isaga ekaatay oo ay u jeel qabaan Eebbe inuu tubta toosan ku hanuuniyo. Waa loo sii qeexay, waxaana loogu jawaabay inuu yahay sacaan loo carbin qodaalka beeraha iyo waraabintooda toona, sacaan innaba ceeb lahayn oo midabkiisa asalka ah aan ku kale ku dheehnayn. Neefka tilmaamahaas le waxay raadiyaanba muddo kadib ayay ka ag heleen inankii agoonka ahaa ee uu Eebbe saciisa u barakeeyey. Xoolo fara badan ayay kaga iibsadeen, wayna gowraceen, inkastoo shaki iyo walaac badan Ay ka soo mareen. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii ku saabsanaa sheekadii Nebi Muuse, kana mid ahaa taxanaha sheekooyinka Qur-aanku, halkaa maanta aynoo joogo. Waa inoo toddobaadka dambe hadduu Eebba idmo.